Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga ee qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan loo meel kasta dunka daclaysaad ka joogtaan. Channelka subscribe siisaa, kambalaalka iska sii furo si aad mar walba aad noola socoto. Waa mahadsan tahay. Waxaan doonayay muuqaal inaan idila wadaago. Waa fanaanka iyo fanaanada, waa inanteennii iyo wiilkeennii, waa Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo safar ah. Talo xaggay tegayaan? Bal waaye, halkay tegayaan, halkay aadayaan, halkay u soconayaan, intaba muuqaal ayay soo duubeen oo ay soo bandhigeen. Muuqaalka intii aragtay way aragtay, intii kalena waxaa jeclaan lahaa inaynu ka yara wada bogano halkay aadayaan iyo halka ay tegayaan si hee loogu diyaar garoobo. Waayahay, lamaanaha qarniga, bal aynoo daa muuqaalka waa kane, bal hadda daawashaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soomaali Maxamed, meel baa joogtiin.
Waan isalaanay.
Waxaan nagu salaanay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaa ka bacdi,
Channelka hadaa ku cusub tahay, like, share, comment.
subscribe, Israacso inta.
Intaba ha iloobin.
Xogaa maalmaha yar kala mashquulnay.
Laakiin caawa maxaan ii wadnaa?
Aan isweydiinayna samaaca waxaad noo wadaan prank ba ma kadisba? Haahey, waataan isweydiinayna, ku soco.
Maasha Allah, safaraa la yahay.
Xaggees dhigi kartaa waan u safarteen?
Hadduu Alla yidhaaho.
Ha.
Safarkaygaas Ilaahay mid khayr qabaa nooga dhigo.
Aamiin.
Okay.
Waxaa la yahay Safar.
Safar. Insha Allah. Next week, insha Allah.
Aniga iyo Farxaan waxaa rabnaa inaan isweydino markaa safaraa nahay, magaalooyin badanaa rabnaa inaan tagno insha Allah.
Hadduu Alla yidhaaho.
Asaga magaalooyinku jecel yahay iyo ani magaalooyin magaalada aan jeclahay.
Aad.
First waxaa tagayna ani magaalada aan jeclahay because aniga jeclahay inuu wax walba aan jeclahay inuu sameeyo, anaa gabar ah.
Maasha Allah, saasa.
Because xaajigayga waxaa og barta wax walba aan jeclahay inuu ii sameeyo.
Meesha shukaansi baa ka yara dhacay, sira shukaansi markaa iska yara xamilayaa. Laakiin safar bay yihiin, halkay safar ku yihiinna way noo sheegayaan. Hay, iska bro, shadaaka naga naara.
Nolosha noocaasa.
Marka safaraan nahay marka koowaad, marka labaad safarkeena anigii Farxaan waxaan tartan ku galaynaa nin walba magaalada uu jecel yahay tee loo horumaraa. Hay Farxaan. Ani ma weydiina mise adaa ku weydiina?
Saa jeceshahay.
Aniga i weydi.
Okay, waxaan u soconaa horta hoygii fanka, hoygii murtida iyo suugaanta.
Soo dhawaada. Gamca xiran maaha hata, gamca furan ku soo dhawaada. Waa soo dhaweynaya soo ma? Farxaanta hore waa hahey, waa ka tirsanaa, laakiin Rasmi Rays iyaduna way noo sheegi doontaa markii ugu horreysay inay tahay iyo inay markii labaad ay imanaysa ay tahay. Bal ay ku socon.
Hooygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo
Hambal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee.
Hargeysay ma nabadba?
Waad hooda badantee.
Boramay ma nabadba?
Waad hooda badantahay Hargeysa ee hoygii fanka dad imkan hoygii lamaanahaad noqonaysa. Waayahay, heesta yaa qaadi jiray? Waxaa qaadi jiraan jecelahay sugada hoygii murtida iyo ha Cawaalaadan baysta qaadi jiray. Waxaa isku qaldaa jirta Hargeysa lagu amaano qaraamiya. Marka labada heesood baan isku qaldaa. Marka tanuu Cawaalahadan qaadaa. Ay ku soconno.
Waxaan u soconaa hoygii murtida iyo maxaan ku rahdaanay hoygii cilmiga. Boorama iyo Hargeysa u kala soconaa.
Marka koowaad.
Insha Allah, Xataa waxaan gaari doonaa Jigjiga, hoygii dhaantadana dhaa.
Hooygii dhaantada.
Insha Allah.
Waa hagaag, waa si wacan. Kolley waa safar, waxay ka imanayaan Kenya. Siday muuqaalku u dheeryahay sheegeen, waxay soo baxayaan 7da subaxnimo ay Kenya ka soo baxayaan. Markaa 8:30 Hargeysa way ku aadayin, adigu dambeyn 9ka way ku aadayin, xitaa hadday sii fogeyno 10ka ugu dambeyn way joogaan. Marka haddii Ilahay waxay noqonaysaa 7:30, 7da hadday soo baxayaan, in 8:30 ama 9ka oo biira madaarka la joogo. Ciddii soo dhaweynaysa weeye ee ka qayb galaysa inay sii joogaan. Sida tusaalaha annagu waan soo dhaweynaynaa, ciddi kale runtii aan ogeyn ee soo dhaweynaysa ee taageersan ee runtii jecel inay soo dhaweeyaan lamaanaha qarniga iyo fanaaniintan Hargeysa imanaya. Sidoo kale Rasmi Rays waxay sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ee Hargeysa iman doonto. Haddii ay tahay Hargeysa markii ugu horreysay ee ay timaado, insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay ee aad timaadana. Calaashaan ahay waay guri baanu kaaga iibin doonaa dee, mise guri baad iibsanba?
Ha, way iibsan karayaan, way iyaga iibsanaya inagu, laakiin haddaan nudugu casuunaba kawan guri laba dabaqa gala. Waayahay, kolley qof waliba halkuu ku dhashay uu ku barbaaray inbuu la qabsadaa, inta kale dalxiisunbuu u yimaadaa. Macnaa anigu haddaa sada maanta meel deg ama Burcaan degi laa ama Hargeysa, ha, labadaa midob. Macnaha waan la qabsaday labadaa, midna waan ku dhashay, midna waan hahey, laakiinse dhalasho ahaan waxaan ku dhashay Harada. Ma garanaya dadka qaar baan falaya, Harada ayaan ku dhashay, calaashaan reer miyi baan ahay anigu. Yaa socoto, adiguna reer magaal baa tahay, reer magaalnimada imkoo laga faanay. Waayahay, si kastoo ay ahaataba intaasna waa iga kaftan. Fanaaniintan kolley anaguna soo dhaweynaynaa, waan u taaganahay soo dhaweyntooda iyo hahey caleemo qoyan baan kusoo dhaweynaa. Calaasha imika flower iyo ubax iyo waxbaa laisku soo dhaweeyaa, laakiin berigii hore qofka marka lasoo dhaweynayo caleemo ayaa lasoo goyn jiray. Calaashan geed ayaa caleen laga soo goynayaa, caleemahaasaa loo lulaya, caleemo qoyan baa lagugu soo dhaweynaya. Marka anagu waxaan idigu soo dhaweynaynaa caleemo qoyan iyo ubax qoyan oo runtii hahey aanu idigu talagalnay haddii Ilaha idhaahdo imaashiyihiina. Sidoo kale ilaa Boorame soconaya, ilaa Jigjiga soconaya, markaa safarku wuu sii soconaya, laakiinse laga yaabaa suuragal inay noqoto inay soo noqdaan isla Hargeysa ka duulaan ama hahey Burcaba. Si kastoo haataba, kolley qof waliba meel buu jecel yahay inuu dalxiis tago, qof waliba meel buu jecel yahay inuu aado. Adoo ka jeclaan inaad tagto ama dalxiis u tagto, shakhsi ahaantayda meeshan dalxiis u tegi lahaa nin weli anigu dalxiis gudaha mooyaane dalxiis kale ma jeclaysane. Macnaha haddaad saado maanta dalxiis aanu meel u aado, waxaan dalxiis u aadi lahaa Sheekh. Sidoo kale waxaan dalxiis u aadi lahaa Buurta Daalo. Si fiican soo ma garanaysaan? Inaad garanaysaa baa jeclay Sheekhii Daale bahaa, waad garanaysaa. Waayahay, intii aan garanayna waa halkeeda, midna waan arkay, midna maan arag. Macnaha sheekhyada waa sii maraa, waan soo maraa, laakiin inaan mar lagu dego la joogo way ku macaanta jawi ahaan. Sidoo kale Daalana weligay maalin iyadana mar soo arkaa jecelahay. Aniga dalxiiskaygu waa intaa. Ha socota hawshu. Ciddii kale ee jeceliyo, qof waliba meel buu jeceliya ama laba meelood buu jeceliya inuu arko, waa adiguna xagga hoose nagula wadaagi doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan low meegas dunka dacalisaad ka joogtahay. Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh. Kolley ahey fanaanin youtubero intaba way yihiin soomaade. Marka annaga haddaan nahay youtubers, ayaguna yihiin lamaane youtuberaa, macnaha waan soo dhaweynaynaa cid kastoo youtubers, waan soo dhaweynaynaa cid kastoo soo codsata, waan soo dhaweynaynaa cid kastoo runtii ahey aanu isgaranayno iyo cid aananu isgaranayn ba hadday yihiin, siday doonaan ba ahaadaane, cid kasta oo soo dhaweyn u baahan waan soo dhaweynaynaa, waanu kusoo dhaweynaynaa Hoyga Fanka iyo Hargeysa iyo meeshii ahay iyo meelaha kale ay u baahan yihiin laga caawin oon ka caawin doonaa, sida dalxiisyada hadday meel tegayaan, haddii meel ku yara adkaatay inay tagaan oo kale, haddii ay doonayaan cid hagta oo meel ay jeclaysteen xaggee naga xigtaa oo kale inaan jihada tusnaanano, saasaa loo soconaya, saasaa loo soconaya. Hay, ha socota hawshu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inagu waa ina kile inaku kalna maaha oo mehed soo ma. Waayahay, waa inooyo kalati dambe iyo ismaqal dambe. Haddaad channel kusii cusubtahay, subscribe sii saar, kabaraalka sii furo, muuqaalka sii share garee, asxaabtaada la sii wadaag. Hahey, bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli.
Share garee. Thanks.